Buuraha ay qodanayaan.
Gidaarkan Cali Siciid bay ka cuneen ee ninkan iyo leeyihiin.
Ma baasita.
Golden la yidhaa, Golden baa la yidhaa, nibarkiisu ku yaallaa Golden.
Horta Nabiilow.
Haye.
Oo headquarter ahaa ayay ku gooyeen, waxay ku gooyeen $57,000 wararkan hayo. Oo beriisa.
Markaa ma berigii Macaaridkii mise imaka?
Oo beriisa.
Waar hilib iyo cunto iyo wax kasta waa
Ma macaaridkii baa mise waa imaka?
Dee beriis, sharaab, cunto.
Kaalay. Nabiilow.
Nabiil ma oganiyo.
Maya, shicibkaynu soo noqonaa dadkeena shicibkee buuraha ku maqan ee fadhanaya buuraha.
Intaa mucaaradka hayeen bay yidhahdeen markaasaa kursiga u helno. Markay kursiga helena way sii cunayeen oo ilaa in Afgaan baa ku jira kuwa cunayay ilaa Cabdirashiid Magaalo.
Nabiilow, makaan balse berigii Kulmiye ku yidhi ma shari karaysaan xisaabta xisbiga Wadani ma shari karaysaan Hargeysa Berigii.
Markaa ma berigii macaaridka ah?
Mucaaradka ilaa intii dowladda la helay bay cunayeen.
Hilibkaasay cunayeen.
Dee berigaa la bari buu ahaa ayaa kala lahaa berigaa
Waar xataa markii dowladda la helay cunayeen baan ku yidhi, yidhaa nagu qoraa.
Nagu qoraay.
Ma dowlad cusub baa noo khasnadaa maranoo Muusa xadaye nagu qoraa. Ilaa waxay Garxad isku seexiyeen Muusa xaday dowladdii, habar walba xada dowladda waxba may dhex yaalaane. Siciid weydii, dowladdii hore wax boobtay baa la yidhaa.
Waxay sanadka ugu dambeeyaan iska bixin.
Garxad soo dhan waxaasaa lagu maaweeliyaa oo Habar Yoonis oo dhan waxaa lagu maaweeliyaa habar walba dalka sii boobto khasnad madhan baan ugu nimi.
Dadka
Shanta dambay bixinayaan malaa Liibaanowdi.
Shanta dambe ma tunkay ku siteen mise hooyadood baa leh mise waa gabdha duxilo gudubi laga keenay Somaliland intaan amanu dirqi ku saaran wheelchair ku kaxay.
Ummadda la nabadgeliyo.
Nabiilow kaa
Ummadda maaragtay buuraha fadhanaysa ee nagaga maqan inaadan way nagu soo jeesanaysaa la iska nabadgeliyaan. Kuwa buuraha fadhanaya faruu baxeenaya samaradaha wax ku qodaya ee nolol maalmeedkooda ka helaya inaad shirkadayaan laga dabageyni. Marka meel walba shirkad baa laga dabageeyey. Dadkeennu waxba kuma noola, abaar baa haysa inaadeer, beera ma haystaan, wado ma haystaan, riigag iyo biyo toona. Marka eg dahabkaasuu Ilaahay siiyey iyo dhaska ay kala fadhayaan, dee hay nagaga jeedaana la iska nabadgeliyo inaadeer. Haddii kale way nagu soo jeesanayaan dadkaas inaadeer.
War way hubaysan yihiin. Everybody wuxuu ka haystaa hubkii noocu dambaysu haysta, dahab buu ka iibsaday. Hadday isku doondoonato dowladdu, kafurtu bilaahi, qasarka madaxtooyada soo gelayaan. Dad waxbaa jiraan lala ciyaarin. Game maaha waxa weeyaan waa team iswada habaysan weeyaan. Ilaahay mooy cid uma qaana, cirana may qaanaan.
Walaalayaal, Cali Siciido waxay soo yidhaahdeen nimankii shanta dambaanu siinaynaa iska lahaada wixii mindi laydinka cunay berigii macaaridnimada.
Nabiilow, wasiir baan u tegay iminka hadda joogo da magaciisa sheegay, Allah shirkiisaan dhaafay. Adeer, maxaad cuntada iska soo bixin weyd? Af wuxuu igu yidhi wixii aad beriga qaadateen. Af wuxuu igu yidhi, adeer, khasnadaa marano, miisaaniyaddii baan suginayo, ilaa inta miisaaniyaddii soo dhacayso na sug. Jeegu midhan baa laga daaliyay. Jeegaga baan urursaday, jeegaga aan weliba marka subax kastaan tago waa lacagta madi fasaxdaan maya, iska yar sugo xoogaa, odaygii baa lacagta naga haya. Waar dowladdii, dowlad baa tinimka cusube, waa xishooda wax isku fala. Ninkii almaadarkan Khadran Basito hodhalkan bastoo lahaa horta deen wuu joojiyey. Waxay wixii kastaba kaash la doonaysan wixii cuna.
Wuxuu yidhi qoritaanba male, waa qadin lacagtu adkaatay.
Deyn badan horaa lagu gooyey.
Meeshu qaranka Cali Siciid baaba lagu hayay.
Horaa deyn loogu gooyey isaga oo ninkaasi waa gob, horaa deyn loogu gooyey.
Deen baa lagu gooyey beri hore. Libaa weydii laba lagu ogaa, deen baa lagu waday nafta wuu waran aniga.
Dhan baa Furnaa number 9, number 6, qolo dhan baa camirnaa.
Dee Liibaano, markaa Habar Yoonis lacag ama ha doonayso berigii hore laga cunay qoladii Habar Jeclaba oo taa iskale bariiskii jabhaddii aad geysay Liibaanow makaraansa iyo wixii la cunay maryihii iyo idinku xaggee lacagta u doonaysa? Ilaa Habar Jeclaaba idinka horreysay.
Horta waxani waa meherada Habar Yoonis maaha, waa meherad qoys baa leh, maalgelin baa la geliyey, lacag inay ka soo baxdo isbixisaa loogu talagalay, faa'iidadeedana laga helo. Timir xabaal taalana may ahayn. Reerka Cali Siciid la yidhahdana Khadar ambasadorna ilaa 17-kii ninkii gobolada bariga ilaa Burco waraabinayay buu ahaa, lacagtiisii qadin buu ku dhiibay. Siciidiyana way bixiyeenoo raggii ugu dadaalka badnaa bay ahaayeen. Ama meheradaha dhaca baa la yidhi weydaarta. Aniga sade meheradaha magaalada Hargeysa noogu yaalla ma inay soo dhacaan baa anigu intaydii waan dhiibay, dhul aan leeyaan dhiibay, lacagtaydii baan dhiibay, waqtigaygii baan dhiibay, 14 sanaan dhiibay. Haddii saaka la igu dhaa meherad ilme Maxamuud leeyahayna waxaa lagu gooyey 100,000, dee dhikar baaba igu dhufan lahaa. Laakiin aniga meheradaha reerka iyagu dee mabay gelinoo wadaadday ahaynoo diinta waabay necab yihiinba siyaasadda Liibaan mooyaane. Ka awow ka awow adhiilayaal Sacuudiga waxu dhoofiyaan oo bakhaarada Hargeysa iska jooga. Marka anaga reerka iyagu Liibaan mooyaane qof siyaasadda galaaba kuma buu jirin oo dhex qaadaa. Marka waxa weeye meheradaha waxba habaryoonisaynin. Shalay intii hore waa laga saamaxay ololaha.
Qaranka Xoogaa bay gelin jireen baa la yidhi.
Labadan sano ay cuneen.
Taayirada markay ka madhaan shidaalku Saliidday ka
Way geliyeen. Cali Siciidba way geliyeen oo Habar Yunis way gelisay, laakiin dee labadan sanee dambe.
Berigii Xisbigaa taayirada iyo waxaa soo geliseen iyo wargaraynta qarankii waxba maydaan gelin baa la yidhi. Waa sida qoladii dee meesha haysatay tiri, gaarigu shidaal buu u baahan yahay, waa kala go oo kuwa nimanka haysle Muuse ma u amaah tagtaa. Imaaraadkiina wuxuu ku yidhi waxba ma hayo, waa laiga hayey kirada dhibo wasiiraayo waxa iga sii qaaday buu iyo Muuse iyo markii dambana Israa'iil ay tegeenna waxaa la yidhi Israa'iil laftigeeduna caydhaa Maraykankaanu idinla sugaynaa. Dee markaa qaranku wuxuu u baahan yahay taayiradii oo kamadha in la geliyo, shidaalka in lagu shubo gaadhiga si uu hore ugu socdo bay ku leeyihiin. Waa sida iyagu yidhahdeen damaanaa odhanu. Markaa dhiibaanow qaranka miyaa wax gelisaan oo hadhow amaahda kala soo baxday inta de meherada lacag la geliyaba hadhow laga soo magaranaysa, hadhow waa la maalaa. Haye siida.
War horta Habar Yunis cid ka tacab badani ma jirto. Liibaan baa lala shaqaynayay, iga warayso. Number one-na waxa uu ahaa reerkan Cali Siciid. Marka Habar Yunis ninkan way ku tacabtay, Ciidagalana wuu ku tacbay, Garxajis oo dhanna way ku tabceen, maalna horaa loo siiyey. Waa kaa guriga 2da milyana naga dhistay, waa kaa reerkiisa macdarada furtay, waa taa Ifraax Cirale ee Roodile ee walaalkii dhakhtarka furtay ee looga furay lacagtii Garxajis, ilaa qalabkii ka Burco ku yaalla iyo ka Hargeysa ku yaalla. Reerkani horey nooga lacagaysteen, kursigiina waa la saaray. Dee inta la isweydiinayana waa labadii sane ee madaxweyne ahaayeen, lacagta ay cuneen intii hore ololaha lagu daray.
Qaranku waa bilaa shidaal, 10 litir loogu shubay bay yidhahdeen, maydaan ugu shubi karin.
Iimaankoodaa madhan, iimaankoodaa qaylinaya, iimaankoodaa gaajoonaya. Waxba yay dowladdii hore iyo qasnad baa madhan ku meeraysane, qalbigay gaajo ka yihiin. Dhuxulaysata weeye, caanadiiqa ciro iyo intaag fadhida. Markaa dad gaajoonaya oo dhuxulaysata oo caanadiiqoon weligood qadaynin oon beriis arag oo nolol arag ayaa nolol la siiyey.
Wallahi waa
Cabdi gaajaa meesha la keenay, maxaa la yaabaysaa? Dadkana caanadiiq bay ahaayeen.
Liibana bariis cad buu baasta cad buu
Waar dhayna dhuxul uu magaalada keeni jiro duurto ninka global warmingka sameeyey buu ahaa Cabdiraxmaan. Saddex dhayna uga iman jiray Gudubi. Cabdiraxmaan maalintuu baarlamaanka tagay ayaa dhuxul ugu dambeysay ee Faysal geeyey. Cabdiraxmaan dhuxul lahaa saddex dhayno waaweyn buu lahaa ilaa 99-kii ilaa maalintuu baarlamaanka fuulayay. Markaa dhuxulihii qaranka weeyaan, hayna xiijinina, waxaan annagaa taariikhdiisa hayne.
Qaranka imika shidaalku waa yara Qaranka shidaal ma ku shubaysaa
Walaahi bilaahi tallaahi dhuxul lahaa baan dhaynuu lahaa magaalada keena dhuxusha dhirta Gudubi oo dhan yaa dhirta ka dhameeyey. Cabdiraxmaan baa ka dhameeyey, adeerkii baa degan. Maalintan sidaa ugu tegay adeerkiina lix wuxuu soo saaray lix xabo oo dhuxula. Askartayda ka war haysta. Markaasaan sideen dhahdaa, markaasuu yidhi inantii u geey. Saan mahadiyad baa wuxuu annagu shoolad baanu leenahay askartaa dee wax dibadda loogu ku diirsan doono.
Dhuxushay naga daaya hawlo.
Dee maya, waxaan ka sheekaynaya dadka wax ka doonaysa waa dadkaa dhuxusha ii geeya, caanadiiqdaa dhuxulaydaa weeyaan.
Wah. Imanka qarankiima waxaad leedahay waxa maaha gelin mayno, tii horaa naga maqan. Habar Jeelaba dee tii ay gelisay way ka maqan yihiin.
War khasaara nagu dhacday, khasaaraan caadi ahayn baa nagu dhacday. Ma ogta qurba joogoodii ee Xabus Cabdalluhu may bixin jireen lacagta qanaanka xisbiga Wadani?
Muuse loo amaah tegaya kaalay oo la soo amaahda qaranka oo damiinka gala.
Nabiil, sheekada la socotaa? Xisbiga Wadani milaalintii la soo asaasay ilaa maanta sanadkii ugu dambeysay mana bixiyeen qaanaanka Muse Cabdul kusoo biiray. Marka arkeen dadkiina kacayaan dhammaantii wax Garxajis cidigala laga qaaday hebelista kale. Reer ka khaayin badan oo ka qurun badan oo ka munaafaqad badan weligay abid maan arkin. Haddaba iminkaa wadkiina soo gashay, iminkaan dumayna anaguna lacagtii waan haynaa, khasnadii noo buuxaan, iminkaan ina ciyaarna ciyaarihii jiirka. Haddaba dowladdiinu ma dhammaystiranayso. Anigu waxaan odhanayaa ha lagu dhawaaqo doorasho degdega, dalka doorasho degdeg ha galo. War ma waxaad aragtay ummadda reer dhan wada gaajoonaya, gaajada noocan oo kale iimaan sida Ilaahi mataqaanaane. Iminka xilalkay hayaan waan ka yaabnay. Waxay Ciro wuxuu meeleeyey dhammaantood wixii uu garanaysaa qoyskiisii raaskiisa ahaabooda wada meeleeyey. Hal nafar kuma jiro, malaa ilaa 70 ruux ayay xilal qaateen. Ma khajilayaan? Ma xishoonayaan?
Goda markaan tagnay laxooxdiiba 120 ku keenlay yiri. Marka goda way tagnay. Meelii kalena gee ari baa naloo qalay buu yidhi, Beder Wanaag.
Isxaaq.
Sheekh.
Isxaaq saddex neef bay ii qaleen.
Waar bal ha ku daalinow.
Caaqilka xariirdha ka buurnaa ee Cira waa caaqilkiisii isaga. Ninkan aad sharaxdeen caaqilkiisina wuxuu igu yidhi laxooxdii iska soo bixiya Cabdilaahi Culijoog.
Dee caaqil.
Sootan Habar Jeclaba laxootii laga cunay doonaysa iyo bariiskii iyo bariiskana weliba sugariyadda u geysay.
Haya, wixii baad isku khaldaysaa iyo taasi waa askartii oo de waa mushahar laga cunaye, laakiin anigu de keligay baan ahaa, calooshayda maxay qaataa? Soo sida bilaad yar wax la saaraa miyay weydiin lahayeen caawa reer Samataron 14 sano dhisay, reer Samataron 14 sano soo dhisay, lix midho laxooxa iska bixi miyay odhan lahayeen? De sida Ibraahim Caydiid guri weyn oo bangalaa baa loo dhisay, gaadhina waa la saaray. Marka kuwanna waa kuwii laxodana weydiinayay. War waa runtiisa ay xasuusininay iga daaya.
Wiswis wey wallahi, wiswis waxaan aragnay.
Waay.
Wala shahaad laga bedela wax sheekada dad maahe gaaja imaalkii Allah iga qaad waa wada
Bedel laga bedelo iyana wax la mooday inaynu tar sheeganayno.
Waay. Ha ku daalino, ha ku daalino. Lacagtan Muuse Jabuuti u taalla qaranka soo amaahiya, taayirayaha lagu geliya qaranku waa balaa taayiraa layidhi iyo balaashiidaha.
Ee ku yaraa caawa halkan kaala murmayay markii waan la yaabanayo. Ciraa beri hore yidhi Ismaaciil Cumar Geelle nin Muuse lacagtii u fasax, Maxamed Muusena ku qoran lacagtaa u fasax, wasiiruu diray. Adugu Ismaaciil berigaa muu yeelin. Haddana ganacsato kaloo reer Somaliland u tagtay marka dhexdhexaadisay, sidaasaa uu ku ogolaaday. Marka qaar yaryaroo dee yidhaa qaranka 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 maaragta ayaa dhaa lacagtani maxay ahayd, iyo kuwa G+1-ku albaabadu ka yara dhimeen, haafafku ka yar dhimeen, kuwaasaa dhurmaye. Ciraba wuu ogiyey lacagtan iyo maxayday dee isagaaba ka dooday. Cirabo yidhi soo dhiiba Ismaaciilow ninkaasi lacagtiisa. Marka ee kuwa yar way iska daalayeen, hore inoo wado inoo tobigii
Haaye, Muuse wuxuu ogolaaday xoogaa inuu taayirada qaranka u geliyo, shidaalka ugu shubo. Marka miyaan arrin wanaagsan ahayn in lagala doono meesha? La soo furtaa.
Haye, Ciro laftiisu wallaahi hore ugu dooday inankaa lacagtiisa soo siiyey buu yidhi. Ka yare ina Muuse Bixi baa ku qoran. Lacag ka xayrtay aduu baasabooradiina wuu ogolaaday macaa wasiire hore, macaal odayaal, macaa xildhibaano halkan inoo jooga. Aduu ganacsatada gashay arrintaa, marka lacagta waa la fasaxay. Dee Cir hadduu doonayo isagaa ka qaadan doona Muuse, wuu amba ha ka sii amaahda amba ka qaaday.
Maya dee hadhow waa loo hadhow waa loo hadhow waa loo macaashaya, waa loogu labardaraya oo markaa xoogaa buu sii amaya.
Laakiin kuwii reer dhurmayay iyagu iska Ha ku yaryaraa, laakiin way iska boodboodayeen caawa halkan dee hambasa iyo kuwii kale halkan kula murmayay.
Liibaanna waa ka Liibaanna waa ka damin.
Adiyo Liibaan. Liibaan muu jooginba markaas ya.
Liibaan laftigiisa waa damiin baa berigu.
Marka Ya.
Caqi Liibaan laftigiisa damiina baa berigu lacagta.
Horta inuu lacagta horta mee uu ogolaaday Ismaaciil inaan soo daahiyo gawdhe. Marka
Dee kaniinka xumaddaa lagu doonaya, dadku xumad bay u dhimanayaan moogti.
May Ciraaba ka dooday wallaahi. Marka runta la doonayo, Ciraaba yidhi lacagta muwaadiniinta iska sii daaniyownina. Ismaaciilow guddi wuxuu u diray wasiiro, waa malaa waxay ahaayeen baan malaynayaa ina wasiire iyobay ahaayeen ilaa xildhibaano. Marka aduu berigaa uu iswaalay, laakiin dhawo imakuu ogolaa gawdhe. Dee qaranka koley Muuse laftiisu hadduu taayirada u geliyo waa iska caadi alleen qaranka dee dadki reer Somaliland baa lehay hadduu amaahiyo uu amba siiyaba.
Lacagta Somaliland ma lahayne, lacag baa koon private taalo Musabix bay hayno berigay sir qabsadeen baa laga qaaday lacagtana. Maaha Somalilandna ma laha, qaranna ma laha, cidna ma laha.
Dadkeena Somaliland haddii lagu
Waxana waa aflagaado madaxweynihii hore Waxana waa aflagaado madaxweynihii hore uun lala doonayo.
khasaare maaha.
Ninna waxaanu lahayn ma qabato. Muuse Biixi waxa uu qoran inuu yahay mujaahidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Maama Khadiijana maaha, ina Maama Muraayana maaha. Cayna qaban mayso. Cay wixii lahaa iyo wuxuu Alla bahdilay iyo waxay nacdale ku dhacdayba cay yeelanaya. Muuse Biixi tuugna ma qabanayso, sharaf darrana ma qabanaysee. Xunya xunku dhalay ninkii Isaaq ka furtay xoreeyey weeye. Kara sharaf iyo karaamaanu bartaa ku fadhiyaa. Laandheere labada magaalada Hargeysa isaga dhaleenna weeye. Lacagtanna lacag lagu bacmushtareynaya weyna, beerihiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisa iyo xoolihiisa ka soo baxday weeye. Isagaana leh. Cirana kama ergoon, dowladna looma dirin, wasaaradna looma dirin. Cire iyo inuu Cumar Geelana waa coldaahi go'ay, intuu lacag ka qaatay buu wanjalay, buu ka baxsado, Muusena ku diray, ayuu bartaa ka baxay. Habeenkan caawana salaamu calaykum isma yidhaahdaan. Baasha ha khaldine oo ha qalindaarine. Tani tay inaga gurtay iyo cashuurta inagu kordhisay iyo koobkii harakoogaa ta inaga qaaday, Cabdigaajo waxa laga weydiiyo iyo canadiiqda hoos yaacaysa.
Ha in
Liibanow, waxaa Suldaan Daawud ilo wuxuu tegey dhakhtar baa u dirtay qolada magarasa dowladda imika. Mataqaan waxa lagu soo jawaabay lacagtii bay leedahay, lacagta kaa soo bixinaa dhakhtarka Hindiya. Saaka ayay gabadhiisu la hadashay Xirsi. Xirsi oo dee ninkayga baa dhakhtar fadhiya, lacag baa lagu soo dalcay state kule baad magarasa laga soo bixisaa dowladda la hadashida. Mataqaan Xirsi wuxuu ugu jawaabay xaaskii Suldaan Daawud wuxuu ugu jawaabay, anigu ma dowladdii baan ahay? Soo ma dowladda igu wareejin? Doorta Ciro soo weydiiya lacagta, aniga hay weydiiya, anigu xisbigaan haystaa, xisbi baan ka mas-uul ahay, xisbi baa la ii dhiibay, anigu xisbigaan dhisanay.
Waar iminka suldaankii guud ee Somaliland bay intay Hindiya ku tuureen ayay lacagtiina kaga baxsadeen uu dhakhtar yaalla.
Ah wallahi.
Dee dadkeenna
Waka. Dhakhtar buu yaal.
Meesha malacag iska guranaya taaga marka.
Dee dadkeenna uga qaadaynaa lacagta, alle kuwani lacag ma bixin karaane. Alla suldaanka dee.
Garxajis baa bixinayo, Garxajis kaaga qaaday dowladda.
Dahay iyaga diyaarad bay saarteen. Eeg, waxay anagaa full medicalkiisa qabaa.
Garxajis waa Somaliland oo dhan buu yahay inaad
Dee anaaba ku filaayo.
Garxajis baa
Laaye diyaarad bay saarteen say ku yidhaahdeen anagaa full medical qabnaa. Markii dambena telefoonadii bay ka xidheen. Weligii waxa miyaa aragteen? Waa suldaankii dhammaa.
Waa edabdaradii noocii dambeysay bay sameeyeen saqajaamiinta inanta yar ee magarasa.
Suldaankuna waxaa waxba kuma noqonaye. Dadkeenaynu la hadlaynaa ina suldaankiisaa loo galay. Markaa lacagta waa inay keenaan ganacsatadeenna keenaysa kowdhe. Nimankani iyagiibaa wax kala diiday iyo amaah diiday iyaba xilligana maxayna adeer in maxay suldaan wax siiyeen? Waa dhakhtar yar, 10,000 oo doolarna maaha, 20,000na ma gaadhaysa waxa dhakhtarka ku baxay kowdhe.
Jibaalow, caaqil Khadarguun oo xildhibaankiinii imatalayay Ciidagale ayaa jimcaha isaguna leh oon xoodad iigu soo dhaweeyey. Arrinkaa maxaa ka tiri?
Riya.
Boqol ka tagi igu soo dhaweeyey buu leeyahy. Nin weyn oo ceelka Hargeysaa baan ahay, waxbuu dhuraya caawa.
Te soo dhaweeya, te soo dhaweeya. Miyaanu inankiinii ahayn oo Miyaanu nin reer Hargeysa ahayn?
Waa la soo dhaweynayaa dee. Waa nin reer Hargeysa ina adeer, marka haddii la soo dhaweeyo.
Dhooleera si fiican u soo dhaweeyey moogta yaa.
Dhowr la yidhaa waxbuu raxanayay.
Aada dhooleer.
Isagana waa la soo dhaweynayaa ina adeer, waa nin ha kowdhe wax dhibatay naguma waa la soo dhaweynayaa.
Soo dhaweeya.
Ya. Marka weliba qolada Habara washana aad bay isugu xidhnaayeen.
Anigana aniguna haddaan imaado Anigana haddaan imaado say soo dhaweynaysaan Habara walay?
War inaan maxaa lagu soo dhaweyn waaye aniga maalinta iisii sheego 10 cisho ka hor.
Roog cas kuu dhigina caaqil adiga. Roog cas baan kuu dhigina.
Roog baan kuu dhigaynaa.
Soo dhaweyn Soo dhaweyn ballaadhan baan idinka sugayaa.
Aan cidi soo dhaweyn maysa Liibaanow.
Qoladii Dowladdii hore iyadu madaarka ii diideen, laakiin idinka waxaan idinka sugayaa soo dhaweyn ballaadhan taan waayey doorkii hore iyo
Roog baan kuu dhigaynaa. May
Waa naga helaysaa caaqil, waa naga helaysaa. Waa ballan, waa
Taan waayey isugu kay daraysaa.
Dee waad arki doontaa, waad daawan kowdhe.
Arrinkaas waa naga ballan hadduu Ilaahay dhaa.
Haddii Ilaahay dhahaa.
Haa, waa caaqilkii oo Ilaahay iimaankii ku soo celiyey. Waana iimaan la'aa markan halkaa fadhiyey. Waa caaqilkii oo iimaankii ku soo celiyey oo qaranka u shaqaynaya oo ummaddu isugu mid tay marka. Miya iimaan baa qabay?
Waanu si Ballaaran roog baanu kuu dhigaynaaba wallaahi. War dadkani waxba ma kala aha in adeere eg in maamuladunuba waxaan dadka waalee, dadku waxba ma kala aha in adeer. Midda kale dadkii qabyaaladii boo iska daayay nimankoo nin buuraha buuri baa lagaga daba tegay bay galeen, buurahaasay qabteenoo dhas bay qodanayaan iyo sabaraday wax ku qoday. Haddii buuri lagaga daba tagay u daranba imanka xaggan Seemaal baa laysku haystaa, Jibriil Habara washi iyaba is haysta oo iyo Gadabuursigiiba waxaa yidhi Gadabuursow idinka waxay raacsan tahay meel hadda Gabiilay xukuntaa
Way ka daba tegeen.
Mid mid baa yidhi carmad halkii ka miista war meeshaan doonaan ka miise saaka.
la
Reerka Habara wa la yidhaahdo saaxiibtinimadooda iyo jacaylkooda mooyaane intaa in leeg oo dembiya ma jiro. Waayo maalintan iimaanka layga qaaday birta dheer ee Telesom layga saaray een isiri malaa waad fallayd ayaan reerkaa dhakada iskaga duldhacay iyo odaygii meesha fadhiyey. Saakana waxaan ugu jecelay Muuse Bixiyo Habara walbeen maaha gobgobay dhashay weeyo gebgeb waa laygu diray, waa laygu diray, waa lay falay. Markaa Muuse Bixi waxaan odhanayaa abti waan fallaa, wallaahi waan fallaa, bilaahi waan fallaa. Qofkana falka waa laga furaay.
Tan baa kuu sheegtay
Reerku inaad eeg reerkii wuxuunbaa berigaa la yidhi kursigaa laydiin diiday, kursigaa laydiin diidaa la yidho.
Tan baa kuu sheegtay
Markaa taasunbaa keenaysa arrintan.
Aarka daad madheer Inaasaa islaamaha lagu ogaa inaga daadiyey.
Imakaba kursigii waxba kuma haystaan.
Lagu hinaasinaya haddaan reerka hinaasaa islaamaha lagu hinaasaa jooji.
Dee may kursigiina waxba kuma haystaanoo. Waa kuwan eeg inaadeer, iyagoo buuri qodanaya dee laga daba tegey. Eeg inaadeer, marka eeg waxay horta way nala arkeen oo
Waartaad maran intee jeclaayaan Burcaa ceel ka qoday, haddaad i haysanayso maxaad uga hinaasaysaa Habar Awal? Way soo dhaweynaysaa.
Liibaanow.
Liibaanow.
Waa
Ma waa soo dhaweynaya.
Midbaa halka af Carabi ku soo qoraysa, aniga iga hadlaysaa, waxay leedahay maxaa waxaad la fadhidaa ninkii af Carabi ku soo qortay, ninkii caayay gabadha koowaad baad la fadhidaa. Anaa le xamaalatulxatab imika haddaad i maqlaysa anaa ka daran
Anu gabadha kuma odhane. Dee horta dee gabadha ma gabadhii ciraa mise horta may
Arma naxariis baan u haynaa bay moodayaan imika.
Dumarka iyo
Ukaad, ukaad, ukaad.
Dumarka iyo waxaa uma tage inaga daa dhaqan xumada.
Ukaad.
Annaga waa qof bay ku soo qoreen leeyihiin.
Maya, eeg, maxay ugu soo qoraysaa dee?
Af Carabi bay ku soo qortay, waxay leedahay ninkii baad la fadhidaa gabadha sayid uula la fadhidaa.
Maya, maya, waa sheekada dumarka xidha.
Horta eeg, Ha qaldamina.
Sheekada dumarka.
Farduus Maxamed Rooble ciraa qabaa, xamaalatalcadabna gabadhii Abilahab bay ahayd, waa aayad qur'aana. Liibaanna ha lagu qabsado, Sheekh Dirina ha loo gogol dhigto, Sheekh Mustafana ha loo gogol dhigto, qofka yidhahda xamaalatalxatab. Marka taasi wanjalaad bay hayday, naga gudbiya, nagu soo hadal qaadin. Liibaanna waxaa ma.